Waa maalin weyn, waa maalin farxaddeeda iyo runtii maxaa la yidhahda shanigeeda leh. Waa maalin imtixaanka qaranka insha Allahu tacala uu noo bilaaban doono fasalka 12aad oo waddanka o dhan ka qabsoomahaya. Hadda waxaan joogno waa xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq, oo ay ku gelayso arday dhan 430 arday oo ka kala duwan sagaal dugsi oo kala duwan. Muhiimaddu waxa waaye inaan kalmahaas dardaarka aynu idhaahno ardadayna sharafta leh. Wakti dheer ayaa layna soo geliyey, waalidiintiina soo geliyeen, macallimiintu ina soo geliyeen, maamulku ina soo geliyey. Waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo imtixaanka inaad si kalsooni u samayn doontiin.
Fadlan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ardada inaa wakhti geliseen imtixaan dadka qaar ay 12 sano soo fadhiyeen. Dadkii daaqadda ka soo galayna waa loo cudur daarayaa. Waxaan ka codsanayaa marka in nidaamka iyo sistamka aan wada ilaalino. Qof qof ka mas-uula ma jiro. Fasalka markaa fadhiisatid, gadaashaada haddii aad fiirisid, imtixaankaada waa la calaamaday doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo waalidiintii, macallimiintii iyo maamulayaashii soo saaray ardaydan quruxda badan, ku hubaysan waxbarasho tayale, diyaar u ah inay dadkooga iyo dalkooga wax ka beddelaan.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa, imtixaankani waa kii aad aqoon jirteen, waa midkii aad maaragtay dugsiyada iyo fasallada aad ku geli jirteen, inaad Ilaahay tala saarataan subxaanahu wa tacaala, inaad kalsooni qaadataan, inaad isdejisaan. Qof kasta wixii uu soo bartay oo intuu fasalkiisa uu ku jiray uu ku soo xisaabtamo, Ilaahayna uu tala saarto, soo weysaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu." Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaafigiisa weeye, waa ku filan yahay.
Waxaad tihiin geesiyaashii waxbarashada caanka ka noqday Soomaaliya oo top 10-ka iyo kaalimaha ugu sarreeya Soomaaliya ku soo bixi jiray. Waxaad tihiin kuwo wakhtigii aanu gelinnay, hadday akhlaaq tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, horey uga soo dhalaalay, degmadana sumcaddeeda kor u qaaday. Kaalinba maalin bay joogta sidii kuwii idinka horreeyay aynu kaga barannay. Sanna dugsiyeedka ardada u taagan ee hor taagan, waxaan rajaynayaa guushii iyo firfircoonidiina laku yaqaanay korna uga qaadaan, maa inaan hoos noo celin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.